Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxay maanta ka hadleen markii ugu horreysay cabasho iyo sidoo kale eedeymo ka soo yeedhay hooye Aamina oo ka tirsan bahda waxbarashada ee gobolka Sanaag, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay eedeymo kulul u soo jeedisay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abakar Maxamed iyo wasiirka wasaaraddaasi oo sheegtay inay ka musuq maasuqeen qadar lacageed oo looga saaray sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland ee SDF oo la sheegay inay ku dhisanaysay hooy, kadib markii hoyga ay deganeed oo ku yaalay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana hooyadani sheegtay in agaasimaha guud uu ka musuq maasugay lacagtaasi. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa arrimahaasi ka hadlay, isagoona uu ka jawaabay wax makama jiraanna ku tilmaamay eedeymahaasi iyo cabashooyinkaasi ka soo yeedhay hooye Aamina.
Weydiiseen waa ku mahadsantihiin. Islaanta cabanaysay waan arkay, waan dhageystay. Saan shalayba sheegnay, horta waxa weye cabashadeeda marka lasoo koobo waxa leex ka jira runtii ma jiraan. Qofkuna dee wuu caban karaa, waanu dee sheegan karaa wuxuu doonayo, laakiin dee cabashaduna ku salaysnaata xaqiiq baa horta kowa. Talabaadna dee nidaam loo maraa jira marka la cabanayo, dee saxaafadda lagama cawdee, procedure baa lasoo maraa. Anugu intaan ogaa shalay xafiiska wasiirka daraad waan joogay, gacanqaad wasiirku ku sameeyeyna meel maan arkayn, mana jirto. Aflagaado u geystay midna ma jirto. Dee taasna markaa been abuur bay ahayd. Waxaa kaloo been abuura dee in aniga ugu eedeysay in 2016-kii aan lacag ka cunay SDF tu qorshaysay. Horta SDF tu intaan ka ogahay dee waa sanduuq lagu caawiyo markaa horumarinta Somaliland. Waxaa maamulo markaa dee dad madax bannaan baa maamulo, ma aha wax maamusho wasaaraduhu maamulaan. Mana jirto dee lacag loogu daro qof in la siiyo. Intaan ka ogay horta anu baan ka hadlaya. Intii aan wasaaradda imina anagu maan maqal kiis ku saabsan gabadhaa hadlaysay. Wejigeeda aniga shalay daraad baa igu horreysay. Waana nasiib darra dee qof da-daasa inuu dee aflagaadeyntaa leeg iyo masabidaad keeno. Dee kolleyna anagu dee se sharcigu dhigay, qofka markuu sharaftaada waxyeelo uu ma garanaysaa eedeyn aanu laha xaq kugu lahayn kugu eedeeyo, dee waxa weye laamaha sharciga la maraya. Marka qofkii ama inuu soo caddeeyo uu kugu caddeeyo de oo dembigii dee haddii anu aan galay igu caddeyso, haddii galay dembiga qaaday, maadaama dee iyadu dee been abuurka intaa leeg sheegtay. Waayo anagu meel lacaga leedahay aan ku arkayna ma jirto. Lacag loo qoondeeyey wasaaradda u taalayna intaan joogay maan rag meel ma garanaysaay dee aanu iyada ku kulanna xataa ma jirto. Xataa arrin ay leedahay meel lagaga hadlay baan maqal. Daraad markii hadashay kadib baan waraystay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag. Wuxuu ii sheegay in ay wasaaradda waxbarashada ay qeyb ka degan tahay. Saxaafadduna dee markay war maqasho, mar labaad baan ku adkeynaya, wax weyn dee inay ma garanaysaa ay iska hubsadaan inay qofka sharaftiisa dhaawicin. Waa iyaga laftooda haddii kale dee kuwii hore sameeyeyna dee waanu ka daba tegna, lakin de waa khalad iyo dembi weyn qofku inuu dee qof kale uu baahiyo war been oo lagaga been abuuranayo sharaftiisa lagu dhaawacayo. Horta anu waraaqyada maan rag aniga kuu sheegay, weligeys maan arag ba islaanta. Shalay markay TV ka hadlaysay baa igu horreysay iguna dambeysay. Waraaqay leedayna maan rag, waraaqay sidatana maan rag. Guddoomiyaha waxbarashadu markaan la hadlay buu ii sheegay inay tahay ka tirsan tahay nadiifiso ama shaqaale wasaaradda ka tirsan oo gobolka Sanaaga, wasaaraddana qeyb markaa kaga degantao muran noocaas iyadii wasaaradda ka dhexeeyey gobolka. Laakiin waxaa liya wax dee magaranaysa ay kaloo jiraa ma jiraan. Tan saxaafadduna waxa wey dee qof kastoo qof ku gafa sharci baa jiro, waa laga daba tegaya, waa sax weyn. Laakiin anu cid gaaro imkaan ka daba tegaya halkan magacooda kama sheegayo.